Emotionkana ama dareenku qofku meesha wax ka dareemana waa qalbiga waaye. Research ay samaysay The Health News oo aada iyo aada u cusub oo 2013 kan la sameeyey, waxay ay leedahay parentiga ama waalidku waxay ilmahooda u diraan success oo ay rabaan inay ku guuleystaan si ay u gaaraan educational way of life, laakiin inta badan waalidku waqti iyo cimilo iyo maaragtay ma geliyo waxaa la yidhahda EQ oo ka importantisan ama ka muhiimsan ama ka jiritaan fiican cunuga in uu emotionally secure yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan salaamayaa meel kastood messagekeena aan ka daawanaysaan. Waa walaalkiin Farxaan waaye. Sidii ay caadada ahaydba, insha Allahu tacaala, Jamca habeenkeed waxaan rabaa insha Allah tacaala inaan la share gareeyo Jamcaha iyo qoyska, Family and Friday. Maanta waxaan ka hadli doonaa muhiimadda ay leedahay cunugeena dareenkiisa ama ilmaheena dareenkooda si loo dhiso, waxaa loo yaqaano emotional intelligence. Maaragtay emotionka ama cunugaaga sidaad emotionkiisa u dhisi lahayd. Haddaba marka inaad dhisto iyo inaad dhisin, waa inaad ogsoon tahay horta muhiimadda ay leedahay. Waxaan ma ku aragtaa cara aada u fara badan? Ma ku aragtaa cunugaaga cabsi? Ma ku aragtaa xanaaq iyo ma aragtay sad? Ma ku aragtaa dabeecado markuu 14 sano, 15 sano soo gaaro, wiil iyo gabar, aysan ahayn kuwii adiga aad ku taqaanay markuu babyga ahaa? In badan ilmaheena qurbaha ku koraya waa dabeecadaha lagu garto inuu cunugaanu uu maybe I-giisa, IQ-giisa uu la dhisay oo dhaqaale la geliyey, laakiin EQ-giisa, maskaxdiisa in dhaqaale la geliyo, waxbarasho loo diray, laakiin dareenkiisa iyo sida uu dareemayo aan dhaqaale la gelin. Haddaba maxay I-da iyo E-du ku kala duwan tahay? Aan marka hore in la share gareeyo. Af Soomaali ahaan I-du waa maskaxda waay. Maskaxda Ilaahay subxaana wa tacaala baa dadka kala siiya. Qof maskax badan iyo qof maskax yarba kuma xirna qofku inuu aqoon leeyahay, laakiin hadduu qofku maskax leeyahay, intay doontaba hala ekaatee, aqoontu waxay siinaysaa horumar, aqoontu waxay siinaysaa fahan aada u fara badan iyo caawin badan bay siinaysaa. In badan oo ilmaheena ka mid ahna waxaan waqti badan la gelinaa ama aan ku mashquulnaa inaan ka dhisno waa aqoonta, oo inteeda badan aqoontu ay tahay siduu cunuga logic uu u ahaan lahaa, u xalin lahaa ma aragtay dhibaatooyinka iyo complexka, ideooyin uu u samayn lahaa iyo sida la midka. Sida marka qofka bilow aadanka uu u samaysan yahay maskaxdiisa iyo qalbigiisa, haddaba labadaba waa qaali, laakiin waxaa qaalisan oo qofku hadday ka xirmato ama ka madoobaato ama uusan dareen ka lahayn, aysan uusan noloshu qofku qiimo u lahayn, waa qofka qalbigiisa waay, waa ma aragtay waa wadnihiisa waay. Emotionkana ama dareenku qofku meesha wax ka dareemana waa qalbiga waay. Research ay samaysay The Health News oo aada iyo aada u cusub oo 2013 kan la sameeyey, waxay ay leedahay parentiga ama waalidku waxay ilmahooda u diraan success oo ay rabaan inay ku guuleystaan si ay u gaaraan educational way of life, laakiin inta badan waalidku waqti iyo cimilo iyo maaragtay ma geliyo waxaa la yidhahda EQ oo ka importantisan ama ka muhiimsan ama ka jiritaan fiican cunuga in uu emotionally secure yahay. Haddaba emotion ama qalbi ahaan maxaa waaye? Qalbi ahaan waxaa waaye qofku markii uu qalbi ahaan dareenkiisu joogo oo uu connect garaysan yahay ama ku xiran yahay waxa uu aaminsan yahay iyo qofka uu yahay, waxaa suurtagal ah ama ma aragtay inta badan dhacda, insha Allah tacaala dhacaysana, inuusan cunugaasu leecin oo uu garanayo. Haddaba the sign of the emotional intelligence maxaa waaye? Muxuu yahay the sign of emotional intelligence? Then waxaan ka hadli doonaa shanta qaybood oo emotionka noocaasa uu leeyahay. Kan koowaad, being able to recognize and understand what one is feeling is. Cunugu waxa uu dareemayo, feelingka cunugan in uu maaragtay dareemo ama la fahmo weye emotionka lagu sheegay. Muxuu yahay cunugan wuxuu dareemayo? Inuu cunugu haysto kalsooni, maxaa yeelay emotionkiisa iyo dareenkiisa Iyo dadnimadiisuu controlaya. Inuu empathy haysto oo dadka kale uu empathy ama dareen fahmid u leeyahay dadka kale u leeyahay. Inuu being able to manage for dareenkiisa, inuu manage garayn karo emotionkiisa, dareen manage garayn karo. Inuu aware yahay oo qof maaragtay dareensan hadba meesha uu joogo iyo cimilada uu ku jiro inuu yahay. Inuu caring about being interest, waxa dadka kale dantooda ah inuu ka garanayo, isaga dantiisa uusan ku lumin. The abilities to learn mistakeska, qalad markuu galo inuu wax ka barto, inuusan emotional noqonin ama uusan noqonin qof markuu qalad galo ku dul ooya qaladkii oo ku dul calacalay, uu wax ka barto. Inuu ownership qaato, inuu being sensitive yahay, inuu dareenkiisu wax dhimid iyo wax geysadba uu yahay. Markii thank you laga dhaho uu fahmi karo, markii asaga wax loo galana uu fahmi karo inuu thank you dhaho. So those are the emotional intelligencega ama emotional qofka dareenkiisa waxa lagu fahmo. Haddaba marka muhiimadaas maadaama ay leeyihiin, what dareens ay ilmaheenu dareemaan, annaga maxaan dareennaa? Markaan ilmaha leeyahay, haddii adiga taangigaaga ama maskaxdaadu ayba waxaan ku jirin oo aadan fahansanayn, sideed u fahmi kartaa cunugii? Aniga aasan aabba ahaan, markaana waxaan aqoonin, waxaan la yaabanaa oo aan aada iyo aada maaragtay ugu kakanaa waxa ilmahaygu ama ay maaragtay dadka igu dhow marayaan ay marayaan. Haddaba marka inaad adiga fahansan tahay as a waalid waxay kuu sahlaysaa inaad fahanto. Waxaad arkaysaa dad badan oo waalid ah oo emotionskan ama dareenyadan aan ka hadli rabo aan controli karin, fahansanayn si loo controlo, sometimes u qaba inay maaragtay maskaxdooda wax ka qabaan. Ma ahan, waa dareenisna soo mara oo u baahan qofka bini-aadanka ah inuu fahansan yahay oo uu dareenkan wax ka controlo oo uu dhihi karo: "Maanta saasaan dareemayaa, dareenka noocaasaa jira, sidaas sidaas waaye." Ilmihiisuna ay arki karaan every dareen uu marayo in ay la dareemaan. Number one, dareenka happinesska la yidhahdo. Markaad happy tahay, waa inaad ogsoon tahay maxaad happy ku tahay, maxaa happy kaa dhigay. Happy ama qofka inuu sida magacayga oo kale Farxaan aad happy tahay waa emotional, waa dareen waaye, dareenkaasoo joy iyo farxad ku siinaya. Markuu qofku inuu dareensan yahay ana wax aad satisfied ku tahay ama aad maaragtay ka heshay. Qofku marka hadday physical tahay iyo hadday maskax ahaan tahayba, dareenkaas benefitkiisa uu dareemayo waa inuu ilmihiisa dadka la share garayn kara waay. Sadness, xanaaq. Qofku ibni aadanka ah inaad xanaaqdo, it's a normal. Marka waa inaad ogsoon tahay as a waalid, markaad xanaaqsan tahay ama xanaaq uu ku hayo, sideed xanaaqaas uga ilaalin kartaa ama aada uga saari kartaa? Inaad u gudbiso ama aada samayso wax aan soo noqosho lahayn. Waxaa la yidhahdaa candhuuftaadu tufid bay leedahay, laakiin soo noqosho afkaaga ma laha. Ereyo badanoo waxaa jira markaad saa tahay aadan u baahnayn inaad dhahdo, oo aada u baahan tahay inaad dareento emotionkaaga iyo waqtiga aad ku jirto, aad fahansan tahay waxyaabaha ku caawin kara markaad xanaaqsantahood saadkaas tahay iyo sida lamidka, ama inaad fariisato, inaad Nebiga sala Allah alay wasalam ku sallido, inaad shaydaanka Ilaahay ka magan gasho subxaana wa tacaala, inaad qubaysato. Waa waxyaabo cilmigaaga iyo caqligaaga iyo diintaadaba ku ilaalinaya waaye inaysan kugu dhicin. Fear, it's a negative emotions. Cabsidu waa negative emotion. Ilmaheena in badan baa cabsi qaba. Cabsida ay qabaan waa inaa fahansan tahay. Dad badana waxay isoo weydiiyaan: "Cunugayga cabsi buu qabaa, guriga kama baxo." Video waxaa jira aan duubnay oo maaragtay boqolaal kun oo qof ay fiirsatay oo ka hadlaya ilmaha in guriga laga saaro, laakiin qaaraan ka bixinaa jira. Maxaa keenaya cunugaaga inuu cabsi qabo? Anxietyga maxaa keenaya? Panic attacka maxaa keenaya? Maxaa keenaya depressionka? Maxaa keenaya? Maxaa kalifaya qofkan inuu cabsidaas qabo? Cabsidu marka waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala nagu abuuray. Hadda ka hore waxaan la fiirsaday cartoon ilmahayga oo ka hadlaya cabsida. Waxaan ka helay siduu cartoonka u sharaxay. Wuxuu yidhi: "Where's cabsi? Itus cabsi, ma aqaan." Dan cabsida insidekaaga ku jirtaa. See wax insidekaaga ku jira oo yar oo dhexdaada geli kara jirkaaga oo dhan u qarin karaan? Haddaba marka cabsidu waxa ay xirtaa dareenka maskaxda iyo fikirka maskaxda oo ay shutdown ka dhigtaa. Saas darteed baa cabsiyaal kala duwan ay kalifi karaan cunugaaga ama adiga ama qof waliba in ay ka dhigaan ama ay geliyaan maaragtay emotionkoodii ama dareenkoodii Inuu shutdown ka dhigo u baahan in la baro, oo adiga weyna aada barato, cunugaagana aada barto sida loo miisaami karo iyo sida looga hortegi karo, taasoo ku yeelanaysa saameyn ku yeelanaysa. Tan kale maxaa waay? Waa anger waay. Okay, xanaaq, anger, xanaaqa farada badan oo weliba inta badan dhalinyarada markii ay teenagerka soo galaan, xanaaqaas oo keenaya, maaragtay, inuu qofku xadgudba keenayo, sida lagu manage garayn karo, sida loo fahansiin karo frustrationkaas, sida loo dhimi karo historyga xanaaqan meesha uu ka yimid, inta uusan dhaawac keenin xanaaqan. Sida haddaba marka haddii waxaasoo dhan intaad combine garayso ama aad isku xirto aadan fahmin oo aad dhahdo cunugaa dabeecadiisa waa isbedeshay, oo aadan dareenka cunugaaga ama emotionkii aad waxba ka fahmin, waxba ma shaqaynayo. Okay, kan maaragtay ugu dambeeya oo shanaad waxa waaye kalgacaylka ama loveka. Loveku waa emotion waay, waa dareen waay, waa dareen u baahan qofka inaan looga danaysan, waa dareen u baahan in qofka bini-aadanka ah, ama especially dadku markay yaryar yihiin, uu fahansan yahay qofkan. Yes, maybe qofkaasaad jeceshahay, laakiin jacaylku ama nacaybku inuu leeyahay miisaan leeyahay. Waxaan dhihi jiray markaan dhalinyarada aan trainingka siinayo, hadduu gabdhaha uu qof ku dhaho "Bakeerigan kaa dhex arkay, waxaasaan kaa dhex arkay," he's trying to get in emotional connected, inuu emotionally ku xirto jeebka si maybe danta uu leeyahay, xataa hadday wanaagsan tahay, uga gaaro. Laakiin qofkii waa inuu balance garayn karo, even emotional lovekaas inuu qofku balance garayn karo, uu fahmi karo. Marka in all that IQ waa wax u baahan waayo early childhoodka cunugu inuu fahmo ama cunuga la fahansiiyo. Waxaana fahansiin kara ama cunuga ka dhaadhicin kara ama fahmi kara qofka waalidka oo fahansan, qofka waalidka oo u dhaga furan intuusan cunugaaga 15 sano gaarin, oo emotionskaas iyo dareenskaas aan ka hadalnay uusan asagoo micno noloshiisa u samaysanin. Tusaale ahaan oo kale, haddii cunugaagu uu ooyo oo emotionkiisa uu ku muujiyo oohin, uu 7 years jiro ama 8 years jiro, oo meeshii aad dareenka cunugaaga oohinta uu ooyo ama, maaragtay, aada la fariisan lahayd, aad dhahdo "Maxaa doqon baa tahay, saasaa tahay." No, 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 waa emotionally connect. Waxbuu dareensan yahay cunugan, waxa uu dareensan yahay siduu kusoo gudbinayaa sidaan ah. Marka inaad fahanto oo aad la fahanto oo aad ka fahanto waa waxa ugu fiican waay. Dan waa inaad saas u samayso. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ugu qaalisan ama adduunkan lagu raaxaysto, raaxada adduunkana, waa dhaqaale iyo ilmo waay. Inteena badan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay awlaad buuna siiyey. Inaan awlaadeenna fahano waqti bay u baahan tahay, sida in dhaqaalo la sameeyo ay waqti u baahan tahay. So aan fahano, aanu, ma aragtay, insha Allah tacaala gelina waqti inaan awlaadeenna iyo, ma aragtay, sidaan ula dhaqmayno iyo sida ay u shaqaynaysa aan fahno, oo aanaan u malaynin inay iska tahay wax dhasha, iska kora, iska socda. Aan ma samaynayso saas, especially waqtiga maanta lagu jiro. Awlaadda maskaxdeeda cid kalaa qabsanaysa. Marka haddii research kaloo aan fiirinayo waxay leedahay Australia waa wadanka ugu cajiibsan ama ugu horeeya in not only eyega ay ka shaqeeyaan maskaxda, but ilmaha ka dhisa xagga, maaragtay, emotionka ama qalbiga ama wadnaha ka dhisa. Marka waxa la isku haysto loo dhisaayo oo wadanku uu u dhisaayo oo research u sameynayo waxa waaye, wadankan wuxuu ogyahay haddii ilmahooda qalbigooda la qabsado ama ilmahooda qalbigooda aan la dhisin, in waxa lagu shubanayo ay tahay, ma aragtay, cajiib. Waxaan xasuustaa nin Minnesota joogay oo cadaana, wuxuu yidhi Soomaalida isagoo wax ka sheegaya, wuxuu yidhi, "They are full energy and empty hearts." Waa wax cajiiba waay. Waa dad energy badan, uu yidhi, laakiin qalbigooda uu badan yahay. Qofkii qalbigooda qabsada baa wax ku shuban kara. Annaga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey caqli aada u fara badan haddaan nahay Soomaali, oo laga yaabo aabbaha ama awoga inuusan education lahayn, laakiin caqligiisa uu dhaqaalo badan ku sameeyey, meelo badan nolosha kaga gaaray, siyaabo badan ku survive garoobay. Laakiin in oo caqligaagii adiga aqoonta cunuga loogu daray in emotional ama dareenkiisa in cunuga laga warqabo, oo cunugan wuxuu dareemayo ama waxa dareenka uu yahay laga dhaadhiciyo oo la dhiso, oo aanaysan noqonin wax la iska sii daayo oo la dhaho, maaragtay, asagaa iskala qabsan doona, asagaa iskala qabsan doona, ma wax shaqaynaya maaha.
In badan oo ilmaheena ka mida waalidka iyo dadka waaweyn dhaawacyo ay u geysteen yaa jira, ama erey ha ahaado ama si kale ahaado, marka oo uusan qofkuna ogeyn inuu dhibaato geysanayo. Marka insha Allah tacaala, haddii Rabbi raalli ka dhigo, ujeedada aanu inla share garaynayna waxa waaye inay ilmaheena iyo dhammaan dadkao dhan aan fahansiino oon isla fahno. Yes, cunuga caqligiisa in la dhisa muhiim waaye. Caqliga waa wuxuu wax ku garanayay, caqliga waa wuxuu go-aanada ku gaaraya, caqliga waa wuxuu wax ku miisaamaya, caqliga waa wuxuu wax ku kala saaraya. Laakiin qalbiga iyo wadnaha waa waxa ku xirnaanshaha leh waaye. Waa waxa Ilaahay quful nagama saaray. Hadduu quful kaa koro ay adag tahay ama ay maaragtay dhib badan tahay inuu qufulka uu ka furmo. Hadduu kaa madoobaado ama uu kaa wasaqoobo ay adag tahay dhiqideeda. Saas darteed emotionka iyo dareenka iyo cunugaaga inuu kula yeesho maaragtay that connection, oo aad u sheekayso oo aad buug u akhriso oo aad ogsoonaato dhibaatada aad soo martay, adiga cunugaaga ma soo marin, laakiin wuxuu ku fahmi karaa markaad scenario aad sheeka ahaan uga sheekayso. Markii aad cunugaaga uga waranta arrintaas, saasuu ku fahmi karaa. Marka waxaan insha Allah tacaala kusoo gabagabaynaa, awlaadda Allaha noo xifdiyo meel kasta oo aan joogno. Challenge-ga maanta ugu badan oo adduunka la isku haysto, wadan kasta uu la yaaban yahay, macal Maraykanku uu maanta ilmihiisa rabo inuu TikTok uga xiro, waa awlaadda waaye. Maxaa yeelay waxaa farihii ka baxay maamulkii waalidku u lahaa oo soo galay guryihii, maamullo kalaa soo galay. Marka sida keliya oo maamulka waalidka uu ku yeelan karana waxa weeye inaan aware ka nahay, u digtoonaanahay oo aan la soconno waxa jira. Marka insha Allahu tacaala, haddii ay messagekanu ku soo gaaray oo aad wax ka fahantay, fadlan la sheeg dadka kale. Adigana waxaan kuu rajeynaynaa ama dhammaanteen aan isku rajeynaynaa, haddii Rabbi raalli ka dhigo, inaan isku garabsano in aanu wanaagga aanu insha Allahu tacaala aanu gacmaha iskugu qabsano oo aanu gaarsiino dadkeena inta kale. Aad baan idin salaamaya walaalayaal, meel kastoo joogtaan oo messagekeena aad ka daawanaysaan.